Madax daashkaa taha ku yaal. War ninkaan madaxa daash kale yaa noo soo diray anaga? War anaga masiibo haddayna haysato, haddaa Manchester nahay, madax daashkaanaana haysto. War kan anaga yusroo nagu yahay yaa noo soo diray kan? War kan pressureka oo nagu haayo ma war kooxda dhibaatada haysataba pressurekiisaa nagala weyn ninkan. Anoo Sky Sport ii tagaa oo wareesi ii bixina, kooxdii Manchester dhammaanba wax ka hadlaya ma arkaysid oo magaca weyneed. Waxaan madax daash kale ah 90-ka kooxdii lagu hadalhaaya. War waxaan yaa noo soo diray anaga? War hal taageero mise laba taageero oo ninkan diris leh oo taageero dhiigga Manchester ma jira miya? Oo hal habeen ninkan ku casheeyo oo isku qarxiyo ma jira miya? Mise afar taageero oo ninkan intay dhexda gashtaan alaabta sakiinta maa ka banasiin? War kan haddaa madax ka xiiraan ku dhahay, isoo raadiya. Haddaa uu madax ka xiiro horta caawa guuldaro ma ka badbaadi? Caawa guuldaro ma ka badbaadi? Horta ma ka badbaadi? Kulamada soo socdan, saddex kulamo, afar kulan waa badinaa. Habeenkii lee dhahayo kan madax ka xiir, guuldaraan qaadanaa iyo bareejo midka Ilaahay ii sahla. Markaas kan maba ka xiiraayo ilaa tintiisa dhulka oo ka aruuriyo, maba ka xiiraayo. Kan ha kugu baxdo, anna guuldaro waa ka badbaaday. Shan kul kalan sug Manchester, shan kulan kale, shan kulan kale, shan kulan kale sug. Ana horta guuldaro ma ka badbaaday? Waa u qabaa calaatintaada ku taal. War waxaanaaba anaga meelaa ka galna la'nahay. Wax Ilaahay noo soo diri waayo kan. Caawa ciyaar aan badin karay oo waxaan ku dhahay kooxdan waraa West Hamna koox ma aan 90-ka loo block-ga ay la ciyaarta difaac kaarigo adina difaaca sida loo galo inaa baratid waaye, maxaa yeele kooxaha difaaca aaday u badan yihiin Premier League. Midda kale, kooxdaneeti West Ham hal chance ay ugu hayso waana iga dhalisay. Walaa Carrick caawa Manchester United horta afartii kulan ee lasoo dhaafay kooxdii aad daawado horta ma aheen. Isku dayo waa jiray, laakiin dhanka weerarka aadaa ugu liidana caawa. Dhanka weerarka aadaa ugu liidana. Mbeumo ama Diallo kan iqasaari caawa asiga waayba. Iyo sidoo kale ninkii Matheus Cunha. Cunha horta maba arkinba, la bedelaya iyo markii soo galaya iigu horeysay. Amad Diallo caawa goolal badan oo iga cuna, xataa last game goolkii counter attack ah helaya hadduu yaa i baas dhahay, xataa hadduu isku day xataa oo sameyn lahaa oo ninkan oo ku shuudi lahaa, corner noqoleed mise waa isku dhali lahaayeen. Manchester number 9 ay u baahan tahay ilmaha yaryarka markay la ciyaareysa. Caawana waa aragnay ciladaas. United number 9 ay u baahan tahay. Caawa kubad kasta aan soo dhisno box-ka kooxda West Ham ay ku dhammaanaysay. Sidoo kalena ma jirin jaani kubado fursado abuuris ma jirin caawa, aaday u yaraad Manchester. Maxaa yeele nimankan erada hore ee waxay ii dhigteenba daran iyo wax walba oo difaac lagu geli kara ii dhigteen. Markaa eegtid aniga maanta intaanan ciyaarin pressure madax fuurkaana iigu filnaa, pressure kana iigu filnaa. Ani been ma idiin sheegaya, meel kasto, jaraa'id kasto ee Sky Sportob ii tegay boresi Carrick naftarkiisaa la weydiiyey, Carrick naftarkiisaa la weydiiyey. Aa la dhahay, war ninkaas saas bal ka waran. Ma maqlin oo dhahanay, ilmaheygaa ka maqlay. Ileen ninkii tababarii dhamaaba cadaadis lagu saaraaba nin madaxiisa. Maxaa naga gal madaxiisa anaga? Maxaa naga gal madaxiisa? Wallahi Bruno xataa wareysi la sii, nin madaxiisa waxba igama gelin oo dhahay, raggayga waay. Laakiin caawa asagana maxaa ka rabtaa? Benjamin Sesko, geesiga United, labadii ciyaar. War ninkan keed uma qalmo Carrick-o. Kulamada waaweyn oo big six-ka markaa ciyaareyno, shaxdaada maskaxda ku ciyaar, ninkan fadhiisi. Laakiin ilmaha markii lala ciyaarayo, ama Diallo iga cunniyo mise Mbeumo mid iga cun, labada garba kuya iyo ninkan ii saar, Seskana number 9 ii gee, Bruno number 10 ii gee. Ilmaha yaryarka number 9 u baahan yihiin oo lagu dilo. Caawana ciladaas waa aragtay Carrick-o, yaanu leo yaa lisqaldin. Benjamin Sesko gool gaaleedu ka dhaliyaan ku gool aan inaba caadiyan. Mbeumo alaab dhac asoo sii jeedaa laga dhalino, asoo saas loo fiirinayo la iga qabsan lahay. Waxaas basiidkan kaa dhaliyaani. Hadduu maanta 90 daqiiqo Benjamin Sesko number 9 oo ii taagnaan lahaa, bal ka waran?
Ilmaha meeqa ku heli lahaa caawa? Daqiiqado yar oo ku jiraa waa kaa gool ku dhashtay. No, niyo ninkaan madaxa furkaana yeelaniyo. Bareejo unbeatenkeyga weli waa wataa ani. Lix kulan lagama badinin, lix kulan lagama badinin. Kaalinteeda afraadna Benjamin Sesko ugu jira ani. Kaalinteeda afraadna waa soo naqsaday, kaalinteeda afraad waa soo noqsaday, afarteeda waa ku fadhiya ani. Liverpool hadday soo badisa xataa waxba igama gelin, booskeyga waa ku jira ani, cid iga soo saari karta ma jirto. 2-1 ciyaarta. Heer Manchester weli unbeatenkeena waa ku soconaa. Madax fuurkan waxba nagama gelin. Shan kulan kale haddana ha sugo. Warkan balanaa ku qaadaa ku dhahay inaa tinta dhulka ka aruuri aanan ka jarin. Hambalyaa idin leeyahay, guul bareejadan guulay noogu dhigan tahay anaga, guulay noogu dhigan tahay. Sidoo kale Chelsea iyo Leeds United, Chelsea bareejo oo guuldaro u qalantay qaadatay caawa. Igo aniga waxaa khariimahayo, Chelsea bareejo oo guuldaro u qalanto ayay qaadatay. Laba gool ciyaar ay ku hogaamiyeen in laga daba keeno laba gool nacasnimaa u arkaa ani, adoo joogtid Stamford Bridge. Leeds United gurigeeda saddex gool ay kugu soo badisay, gurigaagana draw ku qaadatay. Weli goolal nacasnimaa lagaa dhaliyay. Goolkan hadda ugu dambeeya gacanta biyaa lagu ersheen, taas gacan waa ku dhacday. Qalad noocaas ay kale way dhacaan, waa laisku hoosgeliyaa. Boqolaala anagaba nagula hoosgeliyey, boqolaal goolaa nagala diiday oo sax ah, boqolaal qaladaa nagala diiday. Gacanaa leegaga dhaliyay, wax soconaya male. Laakiin gacanta markay ku dhacday kadib goolkiyaa isku qalday, difaacyadaada isku qalday, ha difaacyadaada isku qalday. Waa isa siisanaysiin kalsooni, garsooraha fiirinaysiin, gacan u taagaysiin. Aad garsooraha ilaa uu shaqadiis ka qabsado maxaa ku daba dhigay banooniga difaacano? Goolhayi dhan waa laga qalqalgeliyey, dhac, goolka waa laga dheli. Gool gacanaa nagala dhelino. Gacanta markii laga soo tago, qaladka goolka adinkaa la heedeen difaacyadiina. Mida kale, ninkan Palmer gool cad ayuu ka khasaariyey caawa Chelsea ee guul ku qaadan kartay. Palmer laguma eedeyn karo goolkaas maxaa u cuntay, laguma eedeyn karo, maxaa yeele xidiga ugu fiicnaa Chelsea oo ahaa caawa. Goolna waa caawi, goolna waa dhaliyey. Goolkaas shabaqa banaan maxaa u dhalin weyse? Aa arkaya dad ku caynaya Palmer. No, Palmer xidigaaga kugu nool waayo kooxdan Chelsea, xidigaaga kugu nool waayo. Goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. Goolkiisii ugu horey seasonkan oo caawiyey Palmer. 15 kulan miya oo hore usoo ciyaaray seasonkan, kulankiisii 16aad waa maleyna oo ciyaaraya. Goolkiisii ugu horey ayuu caawa caawiyey Palmer. Haddana still Palmer goolkaas oo shabaqa banaan haddoo dhalin lahaa, guusha uu qaadan lahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Michael Carrick iyo tababarahan Chelsea waaba shantoodii ciyaar ugu dambeysa natiijooyin isku mid ay qaateen, afar kulan xiriir oo badis ah iyo laba kulan oo mida kale. Chelsea xataa aniga bacaaw lee daba diray waay, leegu soo daba daray. Habeenkan badi way badinay, habeenka bareejo gashan bareejaan galaa, habeenkii laga badiyo waa laga badinaa. War yusur kale waay Chelsea iyo aamina. Chelsea Manchesteraa loo soo diray, madax fuurkaana Manchesteraa loo soo diray. Carrick afar kulan oo badiyey, kulanna bareejo qaati. Ninkan Liam Delap maala tababarahan Chelsea afar oo badiyey, hal bareejo qaatay. Waxa waaye isku seemay u socdaan. Ninkii Stiger maa la dhahaa, Steger ma ninkii ka jawa waa arki doonaa Carrick iyo ninkan. Marka caawa labadoodaba bareejay qaateen, meel guul ay ka filaayeen taageerayaashooda. Sidoo kale kooxdii Tottenham eed xaalka ku xun yahay. Tottenham hadda toban iyo dhowr kulan, 17 kulan miya mise toban iyo dhowr kulan waa adi aan la ciyaarooya Premier League aan 20 amaba ha abalamaroya maleyna iyo saddex kulan miya mise meelahaas. Adi horyaalka dhan 12 kulan waxaa dhameynaa ka dhiman. Kooxdii Tottenham 26 dhibic ay wadataa, labaatan iyo dhowr kulan iyadoo la ciyaaray hadda waxay wadataa 26. Serie B aa lagu dhahay, saddexda koox ee Serie B aadays bisaa ka horeeyaan, kooxda afraad waayba. Kulanka soo socdo Arsenal mee la ciyaaraya ma ogi. Wash haddii la siiyo calaamada Serie B day gelay oo West Hamna ay soo badiso. West Ham hadda calaamada adi waa qarkay u saarantahay inay kasoo baxdo godka cagaaran maa la dhahay calaamada adiga Serie B-da. Marka Tottenham sanadkan aniga koox hadeeba Serie B aadaysa aanba ku duceysanayo Tottenham waay. A aado dee Serie B, adduunka Tottenham aa u nacay sanadka hore se i yeeshay iyo sanadkan waaba ka aarsadee, laakiin sanadkii hore se i yeeshay Serie B lan ku qancaa Tottenham inay aado. Ben ma kuu sheegaya, Serie B inay aado le ku qancaa Tottenham. Tottenham tababarahan haddii loo sii dhaafo Serie B oo geynaa, haddii laga soo gaaro ma sheegin oo tababaro badbaadin kara kooxdan loo keeno. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Aadaa umahadsantii subscribe-ka iyo like-ta.